Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sacuudiga oo arrin aan looga baran muddooyinkan aad iyo aad dabcan uga soo kordhaya, gaar ahaan Israa'iil iyo siyaasadeeda iyo siday wax u socdaan. Macnaha hadallada kulkulul waxaa looga bartay guud ahaan Turkida iyo Iiraan iyo dabcan, laakiin Sacuudiga gaar ahaan Maxamed bin Salmaan oo arrintaa ka hadlaya ayaan insha Allahu tacala intusi doonaa iyo waxa dabcan arrintaasi lagu tacliiqinayo. Sidaasoo kale Maraykanka wuxuu leeyahay Xuuthiyiinta markii ay qarxiyeen maraakiibtii qayb ka mid ah, gaar ahaan kii Ukraine, waxaa ereyada ka dhowaa oo masaafo aad u kooban u jiray Iiraan maraakiibteeda, laakiin si walboo loogu yeeray nacaawiya noo gargaara loo yidhi, dhagahay iska tireen, ilaa iyo shaqaalihii markabka saarnaa ee Ukraine oo gubanayay intay doomihii yareera ku xidhnaa intay soo qaateen ay nafsadooda usoo carareen, maadaama aynan damin karin. Marka arrintaasi na waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Okay, qaybta ugu dambeysa waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Israa'iil iyo waxyaalaha ku saabsan, iyo sidaas oo kale arrin cusub. Norway wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay leedahay dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu ka yahay madaxweynaha waxay ku dhowdahay oo 90% ay sii maraysaa oo ay kor usii socotaa inay dunto. Sababay arrintaa udhahaysa waan u imaanayna sidaas oo kale, iyo ciidamada Israa'iil oo ay kasoo baxayaan videoyo ayaga iska duubay caddaynaya. Weliba daraad waxay ahayd 56-dii milyan ee laga qaaday bangiga Gaza oo ayagoo ku faanaya, macnaha isku dhex duubaya bangiga dhexdiisa. Ayib, waxaa ugu horreya markaan ka hadlaynaa arrin dabcan aad iyo aad naxdin u leh. Sacuudiga waxaa ka dhacay xajka, waad ogtihiin, xujay badan kuleelkii ka dhacay dartiisa ayay u le'deen, ay u dhinteen. Marka wax la yaab leh oo aad iyo aad u naxdin badan, argagaxna leh, jidadka say u tuban yihiin meydadka. Macnaha qofkii haddaba xoogaa adiga calool jilcan iyoonan daawan ha ka leexdo, kolley gadaalaan u sikin doona mar walba si aan u yarayno. Kow, waxaad arkaysaan hal gargaarka deg dega uma imaanin ilaa haddeertan, waa la yaabaya macnaha. Sidaasay tahay dowladda Sacuudiga way dadaashay. Mid kale aad arkaysaan, mid kale aad arkaysaan, saddex, mid kale waa mayd. Video kalena waad arki doontaan u kaadi isagana kan hadduu soo baxay. Mid kale waa kaasaa. Kuwa naftaa ka bixaysa, kuwana wayba ka baxdayba, say u badan yihin way ka baxday macnaha. Mid kale waa kaasaad arkaysaan. Almuhim, kan waan ka tagaynaa, xoogaa waad ka aragteen soo mahan. Kan aan u gudubna isagana waa jidka dhexdiisa, sidaasay u buuxaan meydadka. Hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, yani waa sii socdaan, yani waa jidka dhexdiisa. Soo dhaweysa adiga fadlan haddaad doonayso.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ilaahay subxana wa tacala ha wada naxariisto. Xaaladda dhacday waxay tahay laba arrin ayaa lagu tilmaamayaa: kuleelkii oo daran zaa'id oo aynan lahayn jidka areada oo dhan meel ay ka harsadaan, iyo qofkii dhaca gargaar cid u imaanaysa oo dowladda ka mid ah oo ambalaasa ma lahan. Xaaladaasoo keentay waa maxay? Dadkii awalba waayeelka ahaa ama adiga xataa yan waayeel ahaan, maxay waxaa ku jira dhalinyaraa ku jira oo iska tabar darnaa oo nafaqa dari waxaas laga yaaba inay haysay oo tooda meesha ku gashay ayagana. Nacam, qadartooda meesha ahayd inay ku dhintaan, Ilahayna sidaas ugu talagalay. Kolley meel khayr qabtay ku dhinteen, Ilahay ha ka aqbalo xajkooda, Ilahay subxana wataala dunuubtooda dhaafo. Laakiin arrin aad iyo aad u argagax badanay ahayd. Dowladda Sacuudiga ogow hadde, xajkan waxaa lagu tilmaamay xajkii ay ugu dadaalka iyo nidaamka badneed inuu yahay. Haddana sidaasay tahay un ibni aadan waa iska taqaanaa, waxuu leeyahay dulduleel wixii lamidka ah. Arrintaa markaan uga gudubno halkaasi.
تؤكد المملكة رفضها القاطع لاستمرار العدوان والاحتلال والتهجير القسري لسكان غزة، كما تؤكد تحميل سلطات الاحتلال مسؤولية الجرائم المرتكبة بحق الشعب الفلسطيني ومقدراته.
Waa Maxamed Salmaan.
وإننا على يقين بأن السبيل الوحيد لتحقيق الأمن والسلام والاستقرار في المنطقة هو إنهاء الاحتلال والحصار والاستيطان وحصول الشعب الفلسطيني على حقوقه.
Cajiib, Maxamed Salmaan oo si cad u dalbaaya in lala xisaabtamo madaxda Israa'iil. Maxaa lagula xisaabtamaya? Waa hadalkii Erdogan hadda ogow, waa hadalkii Iiraan ogow. Maxaa lagula xisaabtamayaa? Jaraa'imta dembiyada waaweyn ay ka galeen shacabka Falastiiniyiinta ah. Wuxuuna leeyahay mujtamaca caalamka waa inay arrintan kala xisaabtamaan dowladdan sidaa u gumaysanaysa, u dhibaataynaysa, aanan daynin koodii weynaa iyo kooda yaraa. Sacuudigana dabcan ma aqbalayo arrintan inay iska sii socoto oo lagu fiirsado. Waa lahjadii ugu adkeed ogow hadde hadalkii low galaa. Ma laga hay arrintan? Ma maqli jirtay? Bal waxaad og tahay assukuut calaamat rida ayaa la dhahay dabcan, aamusnaanta Waxay muujinaysaa ama calaamad u tahay qofka inuu raalli ka yahay wax kugu dhacaya. Dharbaxshaa lagugu dhuftay, qof halkaa jooga dhaxa oo qoslay, maxaad is leedahay? Haddii raalli uu ka yahay waa uu kugu diganaya, soo maahan? Ama si kale dharbaxshaa lagugu dhuftay, qofna wuu aamusay, shib ayuu iska dhahay, mana qoslin dabcan, laakiin wuu aamusay. Qofna wuu soo istaagay, wuu hadlay, maxaad u dharbaaxaysaa ayuu dhahay. Waad garan kartaa marka ciddii kuu hiilisay. Siday ahaataba ummaddan aad iyo aad ay hoos u gashay dhulka dhulka dhulka, cid u hadasha, cid yac ka dhahda ma jirin. Erdogan oo hadalkii intuu ka dhammaaday, dabcan ummaddii o dhan ay u qaadatay haddana iska bootaynaya iyo Iiraan mooyaane. Hadda arrintan in Sacuudiga ay ka hadlaan, ogowna hadde Sacuudiga iyo marka la fiiriyo dowladahi hadda aan sheegnay ee Turkiga iyo Iiraan iyo dhinacan ayagaa kaga miisaan culus. Maxaa yeelay kow, Islaam guud ahaanta marka laga tago, Carabay isku yihiin. Sidaasoo kale Maraykanka xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga, Israa'iilna kay u dhimanayso waa oo weliba hadde ay dadaalka weyn ay ugu jirto inay Sacuudi xiriir la yeelato. Marka Sacuudiga waxay leedahay leverage ama gacan sare ayay leedahay marka loo fiiriyo, loo barbar dhigo kan Turkida iyo kan Iiraan. Inkastoo Turkiya la dhihi kara dabcan saameyn xoogan ay ku leedahay marka la fiiriyo haddee tay cunaqabateynta saartay iyo wixii lamidka ah, inkastoo hadda leeyahay qayb ka mid ah cunaqabateyntii meelaha adiga la furfuray iyo wixii lamidka ah, inkastoo tafaasiil aan la caddayn karin ay tahay. Halkaasaan uga tagaynaa, laakiin Sacuudiga isbeddel weyn ayaa jira dhinaca iyo Falastiin iyo waxyaalaha kasoo baxaya. Khayrna Allah ka dhigo.
لتحفيظ القرآن وعلوم الشريعة. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada.
Waxaan u gudbaynaa weliba Falastiin intaan ku jirno oo aanan arrinta Imaaraadka aadin, ayaa guddoomiyaha amniga Israa'iil wuxuu u gudbiyey wasiirada in wadamadii Falastiin aqoonsaday sida Spain, Ireland iyo Norway, Slovakia ama Slovenia dheh, in dowladda Israa'iil ay khafdiso ama hoos u dhigto cilaaqaadka ila leedahay. Arrintan waxaad isweydiinaysaa, dowlad tan Israa'iil oo kale ah sidaa u yar, ma ayadaa dabcan u baahan mise ayadaa loo baahan yahay? Ogow, caalamka inaad yar tahay kuma xirna, inaad weyn tahayna kuma xirna. Keliya waxay ku xiran tahay inaad awood leedahay. Awoodee? Awood military, awood dhaqaale. Sidaa darteeda Israa'iil inay dhahdo xiriirkan u yaraynaynaa ama waan ciilciilaynaa ama cunaqabateynaan saaraynaa, inay ku dhiirato dowladda Spain oo kale, Ireland oo kale, Norway oo kale. Hadda ogow, yaa laga hadlayaa? Slovenia halkaa iska dhig, macnaha waa iska faqiir haddii si loo fiiriyo, laakiin Ireland dowladaha taajiriinta ka mid tahay. Norway waad ogtihiin sidaas oo kale. Spain waad ogtihiin inay weyn tahay, dowlad aan caadi ahayn ay tahay. Marka almuhim, Israa'iil inay ku dhiirato sida ay dhahdo maxaa u keenay? Waa labadaasi. Nacam, Maraykanka inay hoostiisa fadhiso, cunugii Maraykanka oo jecla ay tahay, waa arrin kale, laakiin inay awood leedahay oo Maraykanka naftirkiisa ay ayadu u taliso meelaha badan ee ka midka ah, waxay ku tusaysaa labada inay adduunka markaan ku noolnahay, dabcan adduunkaan ku noolnahay, inay muhiim yihiin. Waa awoodda ciidan aad haysato iyo dhaqaalahaada. Labadiina Israa'iil way haysataa, wayna bootaynaysaa. Almuhim, waa ay u gudbiyeen, aan aragno maxaa ka dhici kara ama maxaa dhici doona. Midda kale, ma taqaanaa dowladda keliya caruurta maxkamadaha militariga saarta? Dowladda keliya caalamka oo dhan, macnaa caruuray soo qabanaysaa, maxkamad shacab meeshay saari lahayd waaba hadiiba, ilaan caruurta inta badan ee aanan qaangaarin, 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir, macnaa iyo wixii ka hooseeya, caadiyan maxkamad lama saaro. Laakiin hataa hadday dhacdo, ma maxkamad caadi madaniya la saaraa mise maxkamad military? Israa'iil waxaa lagu leeyahay waa dowladda keliya maxkamad military saarta caruur. 640 ayay marayaan caruurta ay maxkamad military saartay ilaa 7 Oktoobar marka laga tago. Sidaasoo kale 250-na dad waaweyn ayay la xiran yihiin. Waxda waa caruur yaryar oo aan qaangaarin. Marka waxaa lagu leeyahay 86 ka mid ah caruurtaasi boqolkiiba yacnihi garaacid iyo jirdil ay la kulmaan. Sidaasoo kale Waxaa lagu sameeyey ihaano 70 taqriiban ka mid ah dharka inta laga siibo ayaa habeen iyo maalinba yacni lagu xadgudbaa. Halkaasan taana oga tagaynaa. Arrinta kale, Norway marka ay leedahay dowladda Falastiin 90% waxay usii socotaa inay dunto, maxaa dabcan keenaya? Waxaa keenaya hadalkan waa kana, waxaa lagu fasiraya oo lagu falanqeynayaa in Falastiin dowladdeeda lacagihii xogaaga ay ku socotay ee mishaaraadka awalba ku bixinaysa, ilan dowlad haddee bixisa khidmaad maba ahaynba awalba, inta yar marka ee amniga Israa'iil ay xoogaa ka sugaysay ha ahaato iyo mishaaraadka iyo qaabka adiga ay u dhisan tahay oo adiga xafiise ay leedahay kada iyo wixii lamidka ah, dhaqaalihii Israa'iil halkan qabatay. Markii ay rabta Israa'iil way u furtaa dhaqaalaha, markay rabtana way ka xirataa. Kow, labo, dhulalkii mathalan caasimadeeda Ramallah iyo eriyadaas oo dhan ciidamada Israa'iil iska soo gala, ka baxa, kontroola, waardiyeeya, waxay doonaan ku sameeya. Hadeertan marka dowladda Israa'iil waxay ku kacday jidad ka mid ah kuwii ugu asalka sanaa ama kuwii adiga mainka ahaa ee aadkii aadka u waaweynaa in sidaa ay u jabinayso Israa'iil. Dowladdii wax kama qaban karto, bal iska dhaaf inay wax ka qabatee, rag ka mid ah dowladda Falastiin yani ay Israa'iil iska xiranaysaa. Hadda waa sidaa, waxay xiranaysaa, gurigay ugu galaysaa, xabsi gurigay gelinaysaa. Almuhim, dowlad magacaasay ka tahay ma ahane. Dowlad marka Norway waxay leedahay waxay ku dhowdahay inay burburto haddaanan laga gaarin, waa un digniin ay dirayso. Waxaan sidaas oo kale arrinta Falastiin inta ku jirno videogan aan tusaya.
ولا ما فيش مصاري هون. وين مصاري؟ والله ما فيش، شوف، فيش مصاري. يلا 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 حبيبي، يلا روح روح روح، فين هون؟
Waa ciidamada Israa'iil way yani ciyaarayaan, bangi ku dhex jira ogow hadda dhinacaasi dumarka lagu tal, dhinacan ragga. Bangi la jajabiyey, lacagtiin lagala baxay 54 milyan oo iska tagay. Maxay dabcan samaynayaan? Falanqeyntiisa maxay tahay? Videogan ayagaa soo bandhigaya intay bangigii jajabiyeen, gurigii jabiyeen, masjidkii jabiyeen, way galayaan, kadibna yacnihi baashaal, ciyaar normal caadi ba la tahayba. Waxaa lagu leeyahay marka caalamka ma dhacdo in qofka uu xumaan sameeyo, qofkee shaksi lagama hadlayo, dowladda yacni ciidamadeeda ama nidaamiga ah intay dhibaato sameeyaan, wax dembi loo yaqaan intay sameeyaan, haddana isdocumenti gareeyaan, ilaa waa un labo maray dhacdaa: in dowladdan aamin ay ka tahay, ay og tahay inaan cidna wax ka qaadi karin, kow, ama ma ahan miya hadda dowlad maafiya ah. Israa'iil maxaa lagu tilmaamaya? Dadka badankood waxay leeyihin labadaba way tahay. Maxay kula tahay? Subxaan Allah. Halkaas markaan oga tagno, Xuuthiyiinta aan imaano. Arrinta Xuuthiyiinta, dabcan Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan ereyaday ka dhoweed markay Xuuthiyiinta ay qarxinayeen marka markabkii, gaar ahaan kii Ukraine. Waxaa dhacay, ilaan maogtahay satellite-ka iyo GPS-ka, macnaa wuxuu kuu sheegayaa khaasatan qofka mathalan ama maraakiibta waxay mid khaas ah. Waxaa markabkan uu garan karaa kee u dhow gargaarka marka uu dalbado, warna soo gaara, kada kada iyo wixii la midka ah. Muhiim, areada way arkayaan maraakiibta joogta, cid maamulaysa, kan ugu dhow. Kii Iiraan wuxuu noqday, ama kuwii Iiraan areada joogay waxay noqdeen kuwii ugu dhowaa. Intaasoo maray u baaqeen, ay dheheen warna soo gaara, waa uu gubanaya bahalkii. Hadda Iiraan waad ogtihiin, Xuutiyiinta waxaan qarxiyey ama sameeyey, ma intay baxday ay soo daminaysaa? Waa maya. Waxaa lagu tilmaamaa sida Nadaara u dhaho, yani awlaadii he Iiraan soo maan. Iiraan marka maadaama ay yihiin dabcan dadkan dad ay ayada taakulayso oo bal ayada meeshan wakiil ka ah, way fiirsatay. Qoladii shaqaalaha ka ahaa markabkii markay arkeen inay xaaladda barkamaley marayso, aynan damin karin, way isaga carareen, doomi intay qaateen. Maraykanka marka waxay leedahay arrintan halis weeyaan, waxayna na tusaysaa Iiraan inay arrintan 100% kula jirto lugaha, oo ay ayadaba ay mararka qaarkiis khashka siinayso, oo Xuutiyiinta keli aynan ahayn kuwa markabka la socda iyo markay weerarayaan. Yani waxaan ka shakisanahay leeyihiin in Iiraan ay u sheegayso maraakiibtan meesha ay joogaan iyo meeshaas weeyaan iyo oo ayada hoosha ay la wado, oo macnaha Iiraan ay qayb weyn ku leedahay. Ma ahan hubaysiisaa keliya, laakiin markabka marka la weeraraayo inay ayadan la weerarto ayay ku tilmaamayaan. Intaas waa akhbaartii ugu dambeysay. Bal sidee kula tahay inay Iiraan fiirsatay Maraykanka arrinta uu ka caraysan yahay? Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.